Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Share gareeya oo isgaarsiiya. Warkii hore war soo dhaaf. Hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Nin adduunya joogow, maxaa aragti ku laaban? Hala share gareeyo oo hala isgaarsiiyo. Ceebta dhacdan baan ka hadlaynaa. Isgaarsiiya oo share gareeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno shirqolkii ay soo maleegeen xalay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo gadaal ay ka taagan tahay dowladda Kenya, iyo ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta ahaa. Shirqoolkaasoo ahaa ceeb ku ahaa nidaamka dawliga aan haysanno, ceeb ku ahaa dimuqraadiyadda, ceeb ku ahaa soomaalinimada, ceeb ku ahaa qof kastoo caqli leh. Waxa xalay meesha ka dhacay waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliyeed la wadaago. Kadib markay garwaaqsadeen, ay ogaadeen in taliyihii hore sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasin Xaaji Daahir uu ku soo bixi doono kursiga Beledweyne, beeshii kursigaa lahaydna ay siisay, waxaa soo wajahay cabsi aad iyo aad u xooggan ayaa Madoobe iyo ninka la Siciid Deni iyo Rooble soo wajahay. Waxay si toosa ula hadleen guddigii doorashada heer federaal uu guddoomiye uu ahaa ninka la Geelle, sidoo kale nin la yidhahdo Xiis oo Axmed Madoobe wakiil ka ahaa, nin la yidhahdo Liibaan Shuluq oo hadda Rooble xaggiisa aada, awalna Galmudug ka yimid. Waxayna ku yidhahdeen: warqad soo saara aad ku hakinaysaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86. Dabadeed marka warqaddii ay soo saareen, warqaddii waxaa lagu daawacay TV-ga qaranka, Raadiyo Muqdisho, Soona, ayadoon laga fiirsan oo aan la isdhihin waxaan maxaa ka imaan karo, in hay-adihii dowladda iyo guddigii dowladda ay dad yar oo farakutiris ah oo awoodda dalkan inay maroqsadaan rabaan, shisheeye gacanta u geliya doonayo, inay u isticmaalaan in ay hay-adihii qaranka sida Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka ay ku baahiyaan warar been abuur. Marka intaasi dhacday, guddigii kale oo u horreeyay guddoomiye ku-xigeenkii way baraarugeen, way yaabeen. Guddoomiyihii bay u yeereen, waxay ku yidhahan: warhaadhe, arrintan aad ku dhawaaqday ee ah in aad kursi hebel uu leeyahay aa hakisay, yaad kala tashatay? Maya Axmed, waxay soo wacay Madoobe iyo ninka la Saciid Deni iyo Rooble, waxay nagu yidhaha haki. War hadda Rooble iyo annagoo guddi baana waa ka madax bannaan nahay, Soomaali baan u dhexaynaaye, maxay tahay waxan? Marka intaasi dhacday, nimankii waa kala carareen. Isla markiiba Geello wuxuu wacay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, qadka telefoon ka wada wacay. Wuxuu ku yidhi: xaalku waa adag yahay, burbur baa imaan doono, hadhowna adinku hay-adihii Amerikaanka iyo dowladihii kale ee shalay hanjabaadda soo saaray adinkay waxayn ku dhacayaan. Arrinkaasi waa inaan ka noqonnaa. Isla markiiba TV-ga qaranka waxaa la yidhi arrinku waa been abuur. Isla markiiba haddana Hirshabeellaa soo saartay oo tiri wax loo joojinaya ma jiraan, wax la hakin karana ma jiraan, xaq baan u leenahay inaan annagu doorashadaa qabsano. Bal Ilahay baan ummadda Soomaliyeed ku dhaariyay, fiiri. Taasi marka waxay ku tusinaysaa cabsida ay nimankani qabaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Deni iyo Madoobe iyo Rooble iyo gruubkan doonaya in awoodda dalkan ay maroqsadaan, shisheeyana gacanta u geliyaan, way og yihiin natiijada doorashada soo socoto. Qofka soo baxay walwal iyo walbahaar bay habeen iyo maalin la jiiftaan, la soo jeedaan, ma seexdaan, ayagoo Xildhibaana xero ku xaraystay. Waad ogtahay Dani intuu orday buu xero wuxuu ku xaraystay ciidan ee Daraawiisha ee ku taalla Garowe, intuu meel kale ku aamin waayo. Taasi waa fulaynimo. Sidoo kale Axmed Madoobe daduu meel ku xaraysto cid kala hadasha male. Midkii uu soo bixiyana Kenya u diraa, hotel buu ku xaraystaa. Weli haddana cabsidii kama sii dhamaan. Waad ogtihiin Rooble kuraastii gobollada waqooyi qayb ka mida waa boobay, haddana weli cabsida waa sii haysaa. Saaxiibada kale ayaga haddana ku xeeran ay isku gruubka yihiin, ayagu weli cabsida waa sii haysaa. War waxaan leenahay, Ilaahay baa risaqa bixiyo, Ilaahay baana milkiyadda bixiyo, Ilaahay baana qofka uu doonana dulleeyo, qofka uu doonana wax siiyo. Cabsidan faraha badan iska dhaafa. Waxaan leeyahay cayrin cune calooshiisuu ka tuhun qabaa. Dembiyadaad ummadda ka gasheen baad og tihiin, waxaad samayseen baad og tihiin, in laydinku ciqaabi doonaad og tihiin. Walwalka idin hayo waa taas. Waxaan ognahay adinkoo kaashanaya dowladda Kenya in aad tidhaahdeen intaad ninkan hadda Safiina la yidhaahdo iyo Xiis oo Axmed Madoobe wakiil ka ah isku raas yihiin, iyo ninka la yidhahda Geelle oo Dani wakiil u ah, awalna ahaa nin burcad ah oo khayraadkii dalka Soomaaliya si sharci darraa ku dhoofsan jiray, in aad tidhaahdeen kuraastii gobolka Gada taalla waa dib baa loo dhigaya. Ifka lagu cadaabiyow, naftaada been baad u sheegtay. Dalkan 4.5 wey, qabiil dhan iyo gobol dhan oo dad degan yihiin oo matalaadla baarlamanka kama soo qaybgelayaan. Ina jira Qalinle iyo Xasan Firimbina matalaad bay helayaan. Tii ifka lagu cadaabiyo, caqliyaddaa meeshaad ka keenta annagu ma garanayno. Malaha adoo soo jeedaad riyootay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay isku dayadaasi weli wadaan, dhaqaalana ku bixinayaan. Dani geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay in dadkaa gobolkaa degan oo waxay u geysteen aan jirin, oo ay sohdin wadaag ahayn, oo aysan is-aqoon, oo aysan wax ka dhexeeya aysan jirin, uu asaguna halkaa cirifkaa Soomaaliya geeskeeda jooga, ayaguna cirifkaa ay ku nool yihiin. Waad ogeydeen waxbarashaduu kala dagaalamay, waad ogeydeen horumarkuu kala dagaalamay, waad ogeydeen iyagoo la dilayo gaala dilayso u gacmo qabtay, waad ogeydeenoo Madoobe oo sharci darra 11 sano meesha ku joogo aysan dooran buu dusha ka saaray. Haddana wuxuu leeyahay matalaadda inuu ka qaado oo dad aan jirin inuu ka dhigo. Waxaan maqli jiray qolo ku nool Kuwait oo Carab ah yaa waxaa la yidhaha biduun. Biduun waxaa la dhahaa dadaan xaquuq lahayn. Hadduu saakin leeyahay marka Dani oo aan garanayno iyo Madoobe oo aan garanayno taariikhdii uu Soomaaliya yimid oo aysan sax ahayn soomaalinimadiisii, dad dhan oo gobol degan baan biduun ka dhigayaa, matalaadna ma lahan. Waxaan leeyahay naftaada been baad u sheegtay. Biduun waxaa la dhahaa dad Carab ah oo ku nool dalka Kuwait. Asalkooduna waxaa la yidhaha waxay ka yimaadeen dalkan Ciraaq. Markii dagaalka dhacay kabacdi sharci lama siiyo, baasaboor lama siiyo, ma codeeyaan, waa waddankii ku noolaadaan, way shaqaystaan, laakiin ma lahan matalaad, xaquuqna ma lahan. Dadkii gobolka Gada deganaa waxay Dani maanta iyo Kenya iyo Madoobe ay rabaan inay biduun ka dhigaan. Bal Ilahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeed, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, gobol dhan oo ummadi degan tahay oo ay soomaalinimadooda ayaga aysan ka baryin, wacalaykum assalam dacar nabadina sheergalay soo dhawaaday, ayaa saakayto Madoobe oo aan ognahay 1977 inuu Soomaaliya qaxootiga u horreeye la keenay ahaa ayuu rabaa inuu biduun ka dhigo. Oo nasiib darrada in haysto. Waxaan leenahay adoo soo jeedaad riyootay, wax caqliga geli karana ma ahan, laakiin daliishaasi waxaa iska leh dadka waxaa lala aaday baa iska leh. Madoobe oo 11 sano sharci darro ku joogay wuxuu noqday dhurwaa la tag la tag bartay. Wuu soo duulo, ciidamo Kenyaan uu soo kaxaysto, magaaladuu soo galay, cid dooratay ma jiraan, asoo argagixiso ah. Waa isboqray, waa isku caano shubay, dadka xoog buu ku qabsaday, waa laayay, waa loo aamusay. Mar labaadu haddana niman xariisto wuxuu bilaabay wax la yidhaha maxay ahayto malxiisii waxaanan garanayn. Waa la aamusay, waa la aamusay. Saddex ii keen, hal baan kala baxay. Waa 2 sanaa la joogay. Maantana wuxuu marayaa inuu dadkii biduun ka dhigo, dad aan xaquuq lahayn, waa dadka ku nool Kuweyt oo kale. Marka asagu eeddaa ma lahan, eeddaa waxaa iska leh Dadkan aqoon-yahanka sheeganayo, waxgaradka sheeganayo, odayaasha sheeganayo, caqliga sheeganayo, ee degaan ahaan degaankaa u nasab sheegto, ee dulmigaa qaayibay, ee waxaa in maanta loola hor yimaado oggolaaday, ka shaqeeyey, gogosha u dhigay, asagu wax dembiyahu leeya male. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Nin inta dalkaagii kugu yimid biduunkaaga dhiga, adaa ishaada laga arkay. Imisaan lahayn war waxaani wax la qaadi kara ma ahana, iska ilaasha. War imisaynu waxaan ka digaynay, imisaynu waxaan ka hadlaynay. Markaad oggolaateen 11 sano oo sharci darra in Madoobe in ku haysto, markaad oggolaateen kuwa adinka in ka mida hoosta ka galeen Madoobe sharci darro in gabdhihiinna ku kufsado, raggiinnana ku laayo, maanta wuxuu marayaa dadkii degaanku in kugu yimid inuu biduun in ka dhigo, yidhaha doorashada Soomaaliya waa laga maarmay. Waxaasi adinkaa isbaray. Waxaan leenahay haddaad caqli leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, haddaad siyaasiyiin leedihiin, haddaad waayo arag leedihiin, caanadaata dabadood la qabtay, dabadood la qabaday eedii waxba tari maysee. War hadda isbarqabta. Haddaad maanta biduuntaan qaadataan, berrine dalka ma deganidina baxalina leeyihi. War dib u milicsada taariikhda aad soo marteen. War dib u milicsada waxa ahaydeen. War dib u milicsada sharafka iyo karaamada aad lahaydeen. War dib u milicsada waxa aad Soomaaliya qaybta aad ka tihiin. Qaxooti dalka yimid saaka inuu biduun kaaga dhigo, uu yidhaahdo baarlamankii 275-tii gobol hebel matalaad ma lahaanayo. War awoodda intaa leeg xaguu ka keenay? Soo indhihiinna lagama arag. Markii haddii uu arkay dadkiinnii caqliga mataqaanaa iyo aqoon-yahankiinnii iyo wixiinii saraakiisha iyo siyaasiyiintiinnii, markuu arkay Maxamuud Sayid iyo muxuu ahaa Dhuumaal oo weys kirliga biyaha ka daba sido, markuu arkay Kaliil oo ka daba lafaysanayo, markuu arkay Farataag oo 3,000 ku qanacsan, walaashiina lagu hor kufsaday, haddii berri wax walbuu inku dayaya qofka. Marka waxaan leenahay dhagartaa, calaykum wasalaam seen walaashii soo dhawo, dhagartaa iyo waxa ay wadaan oo dhan socon mayso. Annaguna waa ka hortegaynaa, waynu la dagaalamaynaa. Laakiin dad yahow kaca oo fadhiga ka kaca oo tashada oo ayahiina ka tashadaan ley. Waxaan rabaa marka intaa markaan kaga gudbo gobolkaasi ee biduunka laga dhigay ee dulman ee aan waxba ka ahayn dunida mataqaanaa oo saaka hindisaha noocaa ninka ula yimid, dadkan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo marka taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin kadib markii uu yidhi guddoomiyaha baaram waxaan u sharaxanahay xildhibaan, saaxiibadii meeshaan deganaa ee magaalada Muqdisho joogay iyo kuwii mucaarad ahaa iyo Dani iyo markiiba qaylaa la isku dhuftay. Waxaa la isku dhuftay tira tiraa la xisaab baa la isku dhufsaday. Xagguu u socdaa? Waa reer hebel. Muxuu noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka? Haddii guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka soo baxo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la dooran doonaa. Dabadeedna adinkuna mid dhumay iyo midaan raacay baad noqon doontaan. Dembiyada aad gasheen oo aad dalkan ka gasheen baa laydinku dabageli doonaa. Hadday ahayd xog aad bixiseen, hadday ahayd khiyaamo aad hantida qaranka khiyaanteen, hadday ahayd dhul aad boobteen, intaba waa la dabageli doonaa. Walwalka ugu badan ee nimanka qabtay waa wax aan iman ayay walwalkoodii iyo walbahaarkoodii la seexan laayeen. Haddii ay inta ordeen Dhuusamareeb ay tageen oo Qoorqoor soo wada saaray, waxaad aragtay uu sameeyey, uu xildhibaana ka wada dhigay. Haddii Madoobe intuu meel ku xaraystay wax ogaanto sameeyey, haddii xildhibaan intuu wax xildhibaan ku sheeg Kenya u dirsay meel ku xaraystay, weli walwalkii walbahaarkii waa jiraa. Cabsida marka bini aadanka haysa, cabsida nimankan haysa marka ay la walwalsan yihiin waa iimaan la'aan way. Waxay ummaddan u geysteenna waa ogyihiin. Annagu waxaan leenahay saadaashaan arkayno iyo wanaagga soo socdo iyo shacabkii Soomaaliyeed, caasimaddii baan joognaa, dalkii baan joognaa, Soomaaliya gobolladeedii waan marnay, meel badan baan marnay, waan soo aragnay. Dadku Soomaalida waa isxaan og tahay. Dalka nidaamka ka jiro wuu sii jiri doonaa, madaxweynuhuna waa soo noqon doonaa. Ninkii suuxi lahaa, ninkii dhiban lahaa, ninkii carari lahaa, ninkii Kenya geli lahaa, ninkii Tanzania ka soo jeesan lahaa, asagay u taallaa. Dowladnimadana dadka ka baqaya waa dadka sharci darrada ku haysto mansabyo aysan haysan, aysan lahayn. Madow baa ka mida sharci darro ku haysto, gacan ku dhiigla Siciidani baa ka mida sharci darro meel ku haysto oo hantidii ummadda Soomaaliyeed xaraashtay, wixii danta guud ay lahayd xaraashtay.
Kan dhuxusha dhoofinayaa ka mid ah, kuwan dhulkii danta guud cunay ee dalka cunay baa ka sii mid ah, kuwa qadaraasyada xaaraanta haystaa ka mid ah. Waxa qof haddaad aragto dowladnimo ka cabsanayo in dalkan uu satal noqdo oo nabad ay mataqaanaa dowladnimadiisu shaqaysa ka baqay haddaa aragto, waa qof wuxuusan lahayn haysto. Haddii xitaa caawa ilaa nimankaasi marka waxaa maqli jiray one way indhihiisa kor ma arkaan ilaa la mindida lagu qowraco. Nimankani qanci mayaan ilaa inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaankaa istaagay yidhaha ma tartamayo. Inta ka horrayso walwalka, dhiikarka, walbahaarka, dhibaatadaa way haynaysaa. Walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada way haynaysaa weligood ilaa uu ninkaa yidhaha warheed anugu aan ka tegay kow dhaha raalli ahaada. Intaa ka badan cabsidiinni dhiikar baan kusii dhacay, waad dhimanaysaan, intaad dhiman lahaydeen waan ka tegaya, raalli ahaada. In marka kuwa maamul goboleedyo sheeganayo, kuwa midow baan nahay sheeganayo, kuwa sheeganayo mid ra-iisul wasaare nahay sheeganayo, ay weeraraan hal shaksi, musharax xildhibaan ay weeraraan hal shaksi, waxay ku tusinaysaa cabsida haysato intay laegtay. War Ilaahay baa lagu kalsoonaaday, war naftan Ilaahay baa bixiyey. War miyaad ilowdeen dadkiina Qur'aankana waa taqaanaan, qul illaahu lmulku lmulku tu'ti lmulku man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau. War Ilaahay baa milkiyaddaan bixiyey. Madoobe diinta waxoogaa waa kaga bilaaban waa loo xjidatay. Wuxuu Ilaahay samadaa ka wado ma celin kartid. Ninkan dalkan madaxweynaha ka noqonaya Ilaahay baa samada ka ogolaaday, adigu ma diidi kartid. Waxba marka dhiiggiisan kugu karin, kalsooni darrada iska dhaaf, ummaddana dhibaatada ka daa ayaan leeyahay. Waxaan rabaa qoladan guddiga doorashada la yidhaahdo, saddexda nin, afar nin wey, haa, haddaanan qaldanayn waa afar nin wey. Nin Xiis baa la yidhahdaa oo madaxweyne Axmed Madoobe wakiil u yahay. Nin Saciidani buu wakiil u yahay, waa ninkii ugaarta sida sharci darrada ahaa, burcadka ahaa ee burcadbadeedka ahaa ee Geela la yidhahdo ee guddoomiye looga dhigay. Ninna waxaa la yidhaha Liibaan Shuluq, uu wuxuu wakiil ka yahay Roble, waa ninkii bistooladaha ku qabanayay, cirra ku qabanayay, ee kombiyuutarada ka dhacayay, ee isbaarada u dhiganayay. War haddii shaks ashqaas baa tihi, waxaani Soomaali baa leh, guddi Soomaaliyeed oo doorasho wey, ma afduuban kartaan, mana u hanjabi kartaan, dhaqaalana kuma laaluushi kartaan. Dadku deegaanay ka soo kala jeedaan. Haddii guddoomiye lagaa dhiga Geelow, macnaheedu ma ahan inaad awoodda leedahay, laakiin maanta waad ku fashilantay. Cid doorasho kaa sugayso iyo cid mataqaanaa xaqsoor kaa sugayso iyo cid wax dambe ku aaminaysa ma jirto. Anuu mar horaan raba inaan ka hadlo, dadaan asxaab nahay oo gobolladaa bari ka soo jeedo oo waxgarad ahaa, waxay ugu yidhahdeen war heedhe, laa taqnaduu min raxmatillah, raxmadillahi ka quusan. Waa intaasoo ninkan uu iska toobad keenaa oo wanaagsanaadaa oo xilkaa intaa la eg, maadaama uu shalay burcad ahaa, xilkaa intaa la eg markii loo dhiibo Soomaaliya doorashadeeda xaakim ka noqon la yidhi, waa in intaasoo isbedelaa Ilahay hidaayo kusoo dejiyaaye, bal usug bay igu yidhahdeen. Maxaa ku soo xigay? Inay xalayta isu yimaadaan, waxay ogaanta ku hadlaan. Waxaan leenahay kuwaas guddi ma noqon karaan, kuwaas dhexdhexaad ma noqon karaan, dadka uma dhexayn karaan. Waxay yihiin bay ummadda Soomaaliyeed tuseen. Waa in maamul goboleedyada xalaasha ah ee Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya waa inay go'aan ka qaataan, waa inay warqad cad ka soo saaraan, yidhaha war waxaani kana guddoomiye ma noqon karo, guddina waxaan lagu kalsoon yahanaa ma aha, namana matalaan ay yidhahdaan. Hadday taa dhihi waayaan, waxay dembi ka galeen shucuub badan oo Soomaaliyeed. Hadda waxaa miiska u saaran shirqoolka laga soo maleegayey ee Maxamed Mawlaana ee taliyaha sirdoonka Kenya, ninka u qaabilsan arrimaha doorashada, uu soo maleegay oo aan gobolka Gada laga dhigay biduun dadaan xaquuq lahayn, taasoo xadgudub ku ah dastuurka qaranka Soomaaliyeed, taasoo xadgudub ku ah nidaamkii dowladnimo ee 4.5 aan ku heshiinay, taasoo xadgudub ku ah soomaalinimadeena iyo wadajirkeena, taasoo xadgudub ku ah nidaamka dawliga. Intaasoo marka wax socdo shirqoollo oo la wado, qayb bay ka yihiin ninka la yidhaahdo ninkan meesha guddoomiyaha ah, qayb buu ka yahay Liibaan Shuluq, qayb buu ka yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan Madoobe wakiilka u ah, qayb buu ka yahay ninka Safiina la yidhahdo ee xalay wax ogaanta ku hadlayay.
Laakiin Finow, shacbiga wax ka qaadi maysaana, waxaad ummadda u qabtaan baadna tusteen inaad tihiin calooshood u shaqaystayaal lagu shaqaysanayaana tusteen. Ayaguna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa kuwa naxsan ee sariiraha saaran ee ka cabsi qabo kursiga Fahad Yaasiin, waa xildhibaan waay, waa xildhibaan waay. Xildhibaan wuxuu noqon doona berrinba ogi. Waa xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ayuu beeshiisa u doontay. Madaxweyne Soomaaliya weli lama gaarin, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan lama gaarin. Cabsida iska dhaafa. Fahad kursiga waa soo qaadanaya, si sharaf lahu ku soo qaadanaya, Beledweynu ka soo qaadanaya, si nabadahu ku soo noqonaya. Cid isku hortaag ku samayn karto oo Ilaahay oontay ma jiraan. Eeraboorka iyo waxaad ka sheekeynaysa iyo nimankan meelaha taagtaagan ee wax ka sheekeeya iyo waxbaan haysanaa ku hayane, waxay la joogaan male. Anaa hadda idin caddaynaya, wax alla waxay la joogaan iyo cid dhegaysato iyo ciidan ay xukumaan iyo waxay haystaan midna ma jirto. Waxaan marka u diyaar garoobeynaa dabaaldeggii iyo fantasiyihii maalinta Axadda ah ee doorashadu dhacayso ee kursiga Fahad Yaasiin la dooranayo. Waayo, xiise gaara uu leeyahay, ayagaa u yeelay. Annaga kursi caadi aan u qabnay marka hore, kursi caadi ah ayaan u qabnay. Maalintaas waxaan u diyaar garoobeynaa biidnillahi alkariim, dabaaldeg baan u diyaar garoobeynaa. Waxaan u diyaar garoobeynaa inaan soo dhoweyno oon maalinkaasi dhammaanteen aan bannaanka u soo baxno oo aan u dabaaldegno guusha taariikhiga ah ee geesigaa Soomaaliyeed uu gaaray. Nimankani marka, ninkan marka lagu leeyahay Fahad Yaasiin waxa ka cabsanayo kuwani ma aha. Kenya ka cabsanayso, Ismaaciil baa ka cabsanaya, reer galbeedkaa ka baqaya. Maxaa looga baqaya? Ma duulaan buu ku yahay? Ma ciidamo yuu ku weeraraya? Maya, dowladnimada Soomaaliyeed uu dhisayo ayaa lagula dagaalsanya. Dhowrkii sano oo hay-addan dhisa joogay, sida uu ka dhigay sirdoonkii Soomaaliya Geeska Afrika ma ahanay, Afrika kii u qiimaha badnaa iyuu ka dhigay. Awoodda aynu lahayn buu soo celiya. Dowladnimada laguu sheegaya awooddeeduna waa sirdoon. Dowladnimada laguu sheegayna waa awooddeedu waa sirdoon. Marka nimankani Sahan Group iyo balaayo iyo waxaanan garanayn ayaa ku shaqaysanayo. Hadda wixii mar hadday mashaariic noqdaan oo ay maarata dadku mashaariic ay noqdaan oo dadku dadaan waxba garanayn oo caqli lahayn oo lagu shaqaysanayo ay noqdaan oo naftu hayso, dee waxa ay wax ka daranba waa soo wadaan. Hebel hal airportka loo istaago, hebel kursigiisa ha la hakiyo, reer hebel gobol hebel degan ma tarta mataqaanaa, waa laga maarmaa oo doorasho ma geli karaan. Waxaasoo dhan waa caqliga ogaalida ka dhex yimid waaye, waa caqliga qamriga Kenyaanku Uhuru uu caba ka dhex yimid waay. Caqli qof Soomaaliyeed, qof caqli qof sakhraana ka dhex yimid waay. Ma ahan caqli qof miir qabo oo caqli leh uu ku hadlo. Axmed Madoobe oo qoys ahaan, beel ahaan dadkay isku beesh yihiin ay magaalada Afmadow degan yihiin, ayaa wuxuu doonayaa dadka Luuq degan inay matalaad helin, dadka Doolow degan matalaad inaysan helin, dadka Garbaharey degan inaysan matalaad helin, kuwa Beled Xaawo degan aysan matalaad helin, Ceel Waaq aysan matalaad helin. Hal degmo oo dulsaar ku yaha ayuu doonayaa degmooyin dad leeyihin inuu ku dulaysto. Laakiin taasi wuxuu ka arkay markuu ina siiyid meesha fadhiyo, qaad iskala fadhiyo oo gaajaysan yaho, kululeyso inta cunto loogu soo shubo leeyahay, aryaa waa baajana ii keen sokortee u kacdee. Waxaa mar hadduu arko, markuu arko dhuumaalo yaa sayidii ku haya biyaha ka daboodo, markuu arko farataagoo dhaa saddexda kun ilmihii biilka wey, dad haddee heeca ahoo baahan oo calooshooda inta dhex galay aad u qurman markuu arkay ayuu dadku u qaba. Weli dad marka waxaan leeyahay Madoobe iyo Kenya weli waxaa nool geesiyaashii shalayto inka difaacay, kuwii shalay inka cayriyey, kuwii shalayto adinka iyo Kenyaankiiba bannaanka ay dhigaan nool, kuwii waa weli taagan oo diyaar u ah inay idinka difaacaan. Marka waxaan leeyahay iska hadlow ina igare ayaan isna leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaynu sugnaaba waa guulaha guushan soo socota ee taariikhiga ah ay ayaga noo weyneeyeen. Ilaa annagu xildhibaan Fahad Yaasiin qabiilkiisa jifadiisa u doontaan ogeynay, madaxweyne inooga dhigayna. Waxaan u dabaaldegaynaa sidii madaxweynaha oo wallahi inaan baridii sheegay xalay already Facebookyada waa ka bilownay. Haddana waxaa imaan doona xafladaan badhigaynaa lagu soo dhaweynaya kursigan taariikhiga ah.
Ee dhaxalgalka ah ay Jabuuti weerartay, ee Kenya weerartay, ee Sahan Group weeraray, ee sirdoonka Kenya weeraray, ee Madoobo weeraray, ee Rooblo weeraray, ee wax ka qaadi waayeen. Waa kursi qaran waay. Waa in si gooni ah marka aan ugu dabaaldegnaan leyna shacbiga Soomaaliya. Guul iyo gobonnimaan leen. Hala sheergareeyo, insha Allahu halgankii baa bilaaban doono. Dalkana insha Allahu sida uu yahay dowladdeennibaa sida wanaagsan ummadda Soomaliya ugu soo noqon doonto. Dib loo noqon maayo. Kuwa raba inay dib noo celiyaan oo shisheeye magan inooga dhigaan, ayagaa fudud, ayagaa bixi doonaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.